Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maantay oo taariikhdu tahay 24-ta bisha koowaad 2026-da, howlgal burburin ah oo guutada lixaad ururkeeda 61aad iyo taliska guutada halkan ay ka fuliyeen. Ilaahay baa mahadda iskale. Howlgalkaas oo si guula ku dhacay, cadowgii nabaddiidka ahay ee dadka masaakiinta ku dhibaateynayay waddadan oo jidgalka u sameynaya isbaarada u taallay, maantay ciidamada mujaahidiinta ah ee halkan ku soo baxay waa ku guulaysteen. Waxaa gacanta looga dhigay hubkii ay wateen, watadii labalugoodleyda ahayd oo ay dadka ku dhibaateynayeen. Hal dhimashaa iyo hal dhaawaca. Ilaahay baa mahadda iskale guushaasna siiyey. Welina waa weye howlgalkii waa uu socdaa. Ilaahay idimkii meesha kastoo ay galaanna waa uga daba tegaynaa. Waxaan u sheegaynaa cadowga dhibaataynaha ummadda Soomaaliyeed ee argagixisada Al-Shabaab inaan ognahay meelaha gabaadka u ah. Sida halkaan aan u nimidana meel kasta uga daba tegi doonnaa, waana burburi doonnaa. Meesha ay galeenna hadda waa ognahay, waana daba soconnaa, waa ka daba tegaynaa, kamana hari doonno.